Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan iska bilaabanaynaa. Horta maanta wax newsya ah halkan uma jiraan. Okay, tomorrow maybe news caadiya jiro. Tomorrowna kanaa jira, kanaa waliba positive ah. Marka laba trade baan saaka qaadanay, haddaa xasuusataan. Labada trade waxaan ku qaadanay based ayadoo aan ku salaynayno markaa wixii aan suuqa ka qaban karayno ama wixii logic ah aan suuqa ka qaban karayno. Halkan maan filayaa inaan mid ka qaadanay, wuxuu ahaa 006 meelahaas u ahaa, meelahan oo kale u ahaa oo sell ah. Stop losskeena laakiin meelahan oo kale u yaalay, stop losskeena ma badnayn. That means waxaan aragnay markaa ama istiraatiijiyadeena noo sheegtay in stop losska lagu dhici doono. Markaa minus 12 mise 13 wax lamida baan uga tagnay, aan ku yiri ku xira minus imisa. Marka ardada waxaa laga yaabaa qeybbaa jeclaysanaynin xiritaanka iska xira, sababto waxaa weye almost stop lossku wuu ku dhici lahaa. Minus 12 pip ha, almost stop losska wuu ku dhici lahaa 12 pip oo negative. Marka waxaan uga cararnay wax kale may ahayn, stop losskeena wuxuu ahaa 08.99. That means waxa weeye yacni almost stop lossku inooga dhici lahaa. Mana aanan garanaynin halkan haddii aan usii dhaafno, halkan hadduu sii dhaafayo iyo in kale, iyo inuu soo noqonayo iyo in kale, maynaan garanaynin. Marka mar labaad haddii ayay haddana istiraatiijiyadan waxayna siisay 05.74 entry kale naga siisay 05.74 oo meelahana bay naga siisay taqriiban meelahana. Tan waa aragtan, boom, xataa muu soo jeesan, xataa wax negative miinaan arag, xataa wax casaana miinan arag. 65 pip oo profit ah ayuu run garaynaya hadda. Lakilina inuu wax loo yaqaano lowgan sii jebin doono oo iman doono halkan. Signalka marka maanta aan qaadanay waxay ku salaysnayd waxa loo yaqaano, amaan rabi inaan idin tusiyo, haddii aan ka baxayno signalka. Signaladu marka aad qaadatid, kuwa ayaa dib intay signalkaa siiyaan kadib waxay noqonayaan false signal oo kale ayay noqon karaan. Marka false signal markuu noqdo ama signalku uu fashilmo, marka maxaa usii qaadanaysaa khasaaro badan? Waxaad uga bixi kartaa -10, -15 ugu badnaan baad uga bixi kartaa. Maxaad u qaadanaysaa marka -60 ama -50? Maxaad u qaadanaysaa waxaas oo dhan? Waad aragtayba, waxaa jira, waxaa laga yaabaa inaan ardaydu qayb is yidhaahdaan, macalinka muxuu signalka inooga saarayaa, oo si wax loo yaqaano indha la'aana raba inay stop losska ama TP-ga ay u hayaan, yani si yani indha la'aana. Suuqa aslan based on logic weeyaan. Logic waa maxay? Sidan buu sameynayaa, hadduu sidan sameeyo waan sii raacayaa, wuu sii soconaya, wuu sii daadanayaa. Sidan haddii strategy ii sameyn weydo, I don't need negative badan kale. Stop losska mar walba inaad dhigato wuxuu ku fiican yahay, suuqa mar walba adiga ma xakameyn karaysid, wuu boodi karaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan markaa signalka aan dhiganay, stop losska dhiganay, sax bay ahayd inaan halkan dhigano. Sababtu waxaa weeye, hadduu ku dhaco ma gidaarkan buu gaaraya? Who knows inuu halkan gaarayo ama ka shiba gaarayaba, sidii gantaalkiiba u duuli karaa. Marka in lagaa saaro stop losska aad dhigatid, lagaa saaro ama wax si noqdaan, mar walba inaad stop loss dhigatid waa sax weeye, 100% waa sax. Stop loss la'aan waa Qariban tahay. Laakiin adoo stop losskaagii dhigtay oo stop losskaagii kuu yaallo halkan oo aad u arkaysid ama u jeedid in stop losskaaga lagu dhacayo, sababta loogu dhacayna maxay tahay? Istiraatiijiyadaadii dib kama waafaqin signalka ama istiraatiijiyadaadii waa la fashiliyey. Marka waa ujeedaa inay imaanayso ama ku dhacayso, aad ujeedaa. Una fiirso, isbuucii hore xataa laba signal ama saddex signal bay ahayd intii ay naga saaray oo aan labana entry uga baxnay, midna aan negative yar qaadanay. Why? Saddexdaba 80 negative bay dib ka gaareen ama 70 negative. Maxay waa arkaynayna soo socotaba. Markaa stop loss uma baahnid inaad sii sugtid. Istiraatiijiyada way waafiqi weyday, khalaas, you have to go. Khasaare intaa ka badan uma baahnid, you have to go. Laakiin kama dhigna taas inaad fahantaan weeyaan in numberkii stop losska idiin soo dhigay ee ay halkaa gashta inaad ka tagtaan. Taasi waa musiibada ugu weyne kugu dhici kari lahayd wey. Waa musiibadii ugu weyneed ee kugu dhici kari lahayd wey. Waan gartay. Halka haddaa ila fahanteen, waan iisoo qoran. Okay, marka ilaa iyo halkaas inuu yimaado baan rajeynaya. Hagaag. Waxaan dhamaa masaxaynaa, dib ayaan u eegeynaa dahabka, dib baan u eegeynaa. Dahabka horta bishan monthlygan December still waxaa moodaa in halkan la dhaafin lahay. Halkan gidaar dheeliyo adag baa jira. Marka highgii ugu fiicnaa wuu samaystay, lowga marka inuu bishan December, inkastoo 10 maalin hadda ka dhiman tahay, 10-ka maalin ma ku imaan kartaa halkan? That's the low probability aad u yar weeyaan, laakiin way dhici karaan hal maalin waxaas oo dhanba. Laakiin bishan December dhaqaaqeedii oo dhanba wuxuu noqday intaan yartaa. Sababta waxaa waaye momentumka ama gidaarada halkan ku badan si fiican halkan lacag fiican oo soo rida ama awood siisa ilaa hadda suuqa lama soo gelin. Oo xiliyadan oo kale markii la joogo waxay sameeyaan bunuugta iyo dadkan investmentyada wata waaweyn inay waxay sameeyaan ay taxadaraan. Marka taxadarkaas baa wuxuu keenayaa inay lacagaha suuqa lasoo gelin ama bangiyada institutionska in kasoo fasaxyo iyo koob adduun iyo Happy New Year iyo Christmas iyo waxyaalo fara badan ay isku raaceen sanadkan December. Marka waxay u badan tahay horta in isbuucanna sida labadii isbuuc ka horeeyo kale uu ku dhammaan karayo, waa sida la filan karayo. Isbuuca ku xigana Christmas baa jira, Isagana saasoo kale inuu rangega ku socdo baa macquula. Soo dhicitaankiisana ay qaadato mid time qaadanaysa, ama bisha dambe January ama bishan gabagabadeeda inay midkood ahaato. Marka waa very, waxa waaye xaalad situation ah oo ay adag tahay in qofna uu guess gareeyo. Laakiin haddii aan eegno gidaarkan, attemptska ama iskudayga lagu burburin karayo way ku bateen. Xataa ma qariibsanayo haddii uu cuno gidaarkan oo highgaas uu sii cuno oo kor halka u tago, xataa ma qariibsanayo. Sababta waxaa weeye gidaarkan awooddii lagu burburin lahaa waa ku bateen. Hagaag. Okay, dailyga aan tagno. Dailyga qudhiisa waxaa arkaysaan halkan in some pattern uu ka samaysanayo. Patternkan waa pattern aan soo dhaceynba, yani waxaana sababaya wax kale maaha, lacag baan suuqa ku jirin. There's no money, suuqa lacag kuma jirto. Marka haddii suuqa lacag ku jirin, inuu soo dhaco gidaarkan laga soo rido wax la filan karayo haba yaraatee ma aha. Taas waay qofku markuu 60 pip ama 50 pip ama whatever uu inoo dhaqaaqaba, qofku inuu secure garaysto ay u fiican tahay, ama waxa uu markaas helo inuu hore ka qaato ay ku fiican tahay. Sababta waxaa waaye suuqa marba hadduu noocan yahay, lacag baan ku jirin. Ilaa iyo November laga soo bilaabo oo uu sidan ahaa ilaa iyo hadda, waxaa sababay fasaxyadan iyo koobkan adduunka ee dunida hadda Qatar lagu qabtay. Sidoo kale Happy New Yearkii, Christmaskii soo dhow, waxyaalaha noocaas oo dhan. Marka there's no money, halkan lacag kuma jirto. Marka wixii allaala wixii pipsa ee aan qaadano ama helno, waxaa lagu qasban yahay marka inuu ardaygu hore ka qaato, inuu ardaygu yani asagoo aan ka fikerinba 60kiisa pip, 50kiisa pip hadduu helo, inuu hore ka secure garaysto oo uu sidaa kula baxo. Marka dahabka marka haddii uu gidaarkan yimaado, waxaan filan karaynaa inuu gidaarkan jabiyo oo halkan yimaado. Hadduu halkan yimaadana, waxaan filan karnaa inuu halkan imaan karayo, saddexdaa positionba. Taas way TP-ga markaa aan TP-geena uga dhignay 70 ama something, waxna aad u qaadateen, stop losska aad entryga u keensateen. Hadduu ka waran halkan jabiyo, maxaa suuragala? Waxaa suuragala inuu mar labaad halkan intuu gaaro 24 oo mar kale haddana gidaarkan kusoo noqdo, inuu sii socdo waa suuragal. Waxaas oo dhan waa possibility. Laakiin waxyaalihii aan horey u naqaanay baa waxay yihiin mar walba oo suuqa lacag ku jirto, sida mataqaanaa halkan oo kale, mar walba suuqa lacag ku jirto, gidaarkan waa la taabtay, si wacan buu soo dhacay. Mar kalaa loo yimid, markuu gidaarka baseka uu samaysanayay, si fiican buu kor ugu kacay. Marka in gidaarka meeshan inta la yimaado haddana lagu rafto ilaa iyo isbuucii saddexaad oo hadda, ilaa isbuucii afraad oo hadda inoo bilow ah lagu rafto, taa waxay ka dhigan tahay wax badanoo meesha yaallaa ama lacag badanoo meesha taallaa ma jirto. Maxaa waxa wax dhaqaajinaya ama wax kala wada waa lacagta lasoo gashanayo suuqa. Taas weeyaan waxa wax kala wada kala farsamaynaysa, taas weeyaan. Hagaag. Marka hadda candlekan 1 hourka ay socda, 4 hourka horta waa 22 daqiiqa ka dhiman. 1 hourka waxaa ka dhiman dabcan isla intaasoo kale. Marka candlekan hadda halkan samaystay, Candle ku xiga waxaan rabaa inuu sida noqdo. Waxay hadda New York session waa inoo furantay. Waa sida la filan karayo, laakiin marba hadduu uu mar kale gidaarkan ku noqdo oo bartan ku noqdo, anaga ka waxaa inoo yaalaaba 055 meelahaas inoo yaallaa. Hadduu markaa halkaa ku noqdo, waxay u badan tahay inuu meeluu aadayaba cidna garanayn, cid garanaysaa haba yaraatee aysan jirin. Marka still waa ku taagnaanaynaa ideadeena ah inuu halkaa imaanayo ama analysiskeena inoo sawiro. Marka waxaa rabaa ma candlekan waxaa laga yaabaa inuu entrygeena oo 50574 jooga inuu ku noqdo, waa suuragal. Marka si aan signalkan u haysano, waxaan u arkaa signalkan ama tradekan aan qaadanay inuu yahay mid miro dhal ah, suuquna hadda bilowdayba. Marka stop losskeena meesheenii hore inoo geeya. Weliba meesheena hore meel ka sokaysa, meesha dhaafo waa lagu kala tegay. Okay. Hagaag. Asalkeena meesha inoo soo dhigay, insha Allah inoo geeya. That means aduu halkaa tago, waxa lagu sii daba socda ma jirto. Hagaag. Marka stop losskeenana waa logic, yani waxaan ka galnay 0.84 80, 0.54.74. Yani stop losska inta badan dahabka in sidan stop losskiisa aan ugu dadaalno inaan u yareyno waxay sababaysaa ama faa'iido u tahay ardayga. Sababta waxaa waaye, dahabku sidan stop losskiisa loo yareeyo wax sahlan ma aha xaqiiqatan, marka loo eego siduu u dhaqaaqayo dahabka, siduu u socdo, waxaas dhan marka loo eego wax sahlan maaha. Laakiin anaga waxaan ku salaynaynaa istaraatiijiyadeena iyo logic. Waxaan u jeedno oo stop loss ku dhacayaan arkayno, sii haysan mayna, waan ka bixinaa, based anoo ku salaynayna markaa analysekeena iyo istaraatiijiyadeena. Hadduu uu ku shaqeeyo oo uusan istaraatiijiyadeena valid ay tahay, uusan waxayn wax khilaaf uu sameyna, waan haysanayna tradeka, ka bixi mayno. Way caddaan filaya. Hadda 0.1805.74 Laga jaray 1808.54 waa 28 pip. Soo maagtaan, waa 28 pip keliya, 28 pip. Marka Ilahay baan ku dhashay, 28 pip oo dahabka stop losskiisa uu yahay, ma wax badan ba? Idinkaa jawaabta idinka sugaya, sababto 28 pipkaas hadduu gaaro meesha aan dhigay, hadduu ku dhaco, there is no coming back. Qofkii ku jira tradekaasi waxa waaye waa qof indhaha istiray oo wejiga boor soo marsaday, ma garanaysaa, oo xabadka garaacanaya, oo malaayiin dollar iyo billions dollar oo meesha ku diyaarsan oo waxa ku jiraan garanaynin u diyaar garoobay. Ninka raggaana inuu og yahay ama qofka biniaadamka inuu og yahay waxa uu wajahayo. Qofka hadduu og yahay waxa uu wajahayo, dhib ma laha, laakiin qofka hadduusan ogeyn baa ugu daran. Qofka hadduu og yahay waa caadi. Okay, exactly $28 keliya. Dadka hadda dahabka bixiya ee caalamka ama traderska ah kama yarayaan 100 pip stop loss. Anigu strategiyadan waxaan u practice gareeyey, u training gareeyey si ardada khasaare badan dahabka u gelin oo very tight stop loss uu noqdo, very tight profitkana uu noqdo mid aad iyo aad iyo aad u badan oo boqolaalo pip oo qofka hadhowdii isbuuca marku dhammaado ama bisha markay dhammaato dhihi karo qofka, "Alxamdulilah, maanta waxa waaye billskay waxaan ku bixiyo waan haystaa." Intaa wixii ka badan haddaba xirta, macalinku uu idiin sheegay. Haddaa xiran weydaan, haddaa xiran weydaan, waa kole waxa idinku dhacay waa idin sheegay. Kor baa loo ooyaa, laakiin hoos baa u ooyeysaan. Maxaa yeele money is just money. Marka xiisadeena maanta intaasaa kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaahay idmo. Waana it's time to fall, waana xilligii ay soo dhici lahayd, more drop ay samayn lahayd, ay daadan lahayd. Marka kheyr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Koley signalkana qolka activeka waa ku wadaagi doonaa wixii update iyo wixii soo kordha qolka ayaan kula wadaagi doonaa. Aad iyo aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.